Macawiisleyda deegaanka oo muujisa awoodda ugu xoogganeed argagixisada ee Aboorey isku aruursanaysa oo wax dhintay, wax baxsaday iyo sidoo kale wax dhaawaca iyo wax go'doon ku jira noqotay. Xogta ugu dambeysa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo maanta wacdare la meyloobaana ka dhigay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waa sidee xaaladdu? Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doona xogtii ugu dambeysay. Beesha Xawaadle maanta waxay muujisay karti iyo raganimatii ugu xooganeed, waxaana ay been ka dhigtay damacii khawaarijta ahaa inay gudaha u galaan deegaanka iyo Sooman ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maxaa xilligani kusoo beegay isku dayada argagixisada, maxayse ka tiri dowladda Soomaaliya, ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Seeta daawade, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay, shirgaray la sii asxaabtada artadana qaybta faladan ugu raabad. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar goordhow naga soo gaaray magaalada Aboore ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda deegaanka oo garab keenaya militariga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo xoog leh oo shalay ilaa iyo sidoo kale maanta ilaa iyo xalay lagu diyaarinayay duleedka deegaankaasi ay hal mar u dhaqaaqeen sidii argagixisada mar qura ay dabxir ugu sameyn lahaayeen, islamarkaana jiko uga dhigi lahaayeen. Waxaa la sheegay in aroortii hore ee saaka weerar culus oo ka bilowday magaaladaasi, islamarkaana sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale daryanka madaafiicda culus laga maqlay qaybo ka mid a magaalada. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka Aboorey ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Halkaasina dagaal xoogan oo ka dhacay afaafka hore ee magaalada waxa ay ku jireen kooxihii argagixisada ahay oo cudud ah meesha ku haynin, laakiin cabaad iyo calaacal ka baxay saaki. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi dagaalkii ugu xooganaa oo ka dhacay ee khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyo xubno ka tirsan argagixisada. Intaasi kadib waxaa la sheegay in afxir lagu qabto, islamarkaana afarta dhinac laga istaagay magaalada, iyadoo afarta dhinacba laga galay qaybo ka mid a magaalada, sida goobtii ay ku shaqeyn jireen maamulka magaalada iyo sidoo kale ee xarun kale oo lagu tilmaamay inay tahay goob waxbarasho, inkastoo ilaa iyo hadda aanan aqoonsan karin waxa ay tahay jaamacad ama iskuul ama isbitaal, laakiin goob waxbarashana lagu sheegay oo ay shalay qoryaha waaweyn saarteen argagixisada ayaa lagala wareegay. Sidoo kale waxaa lala wareegay masaajidkii oo ay difaac ka sameysteen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xaaladdu hadda waa mid qasan, waxaana magaalada ku wada jira ciidamadii dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo dhinaca iyo maleeshiyada ka tirsan argagixisada oo meel ay ka baxdo la cirka, dhulka iyo sidoo kale goob kasta ee waa laga xiray. Hawada waxaa la sheegayaa mararka qaarkood in lagu arkayo diyaarado joog hoose ku duulaya, sida ay wararka qaarkood sheegayaan oo aan si madax banaan loo xaqiijin karin, balse ciidamada infantryga ayaa si isku mid ah u gala aagaasi, islamarkaana waxay doonayeen inay wacdaro la meyloobaana u dhigaan maleeshiyaadka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa wajahaysa culeyska ugu xooganaa magaaladaasi, islamarkaana waxa ay ka baxaysa maxaa meesha nagu soo qalday, maxaana keenay, mahiiraan ayaan ku qaladnay Shabeellada Dhexe. Sidaa ka muuqata ama sida xilligan laga dheehan karo waa xaaladda ay ku sugan maleeshiyaadka argagixisada ee ku go'doonsan deegaanka Aboorey ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyey in argagixisada cashar nameyloobaana loo dhigay, islamarkaana ciidamada deegaanku ay ku cibaadeysteen Aboorey, shalana ay ku cibaadeysteen Rulgood, daraatan ay ku cibaadeysteen sida uu sheegay magaalada ee Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in argagixisada ee dagaaladan kala duwan ay la kulmayaan ay muujinayso culeyska ay wajahayaan khawaarijta, oo tilmaamay inay tahay gabagabada ama soo afmeeridda waayihii argagixisada ee qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal waxaan kuusoo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, shirgada la soo wadaag asxaabtaada aragtaan qaybta faradan wareeb. Waan kaa mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaan Allah. Macawiisleyda deegaanka oo muujisa awoodda ugu xoogganeed argagixisada ee Aboorey isku aruursanaysa oo wax dhintay, wax baxsaday iyo sidoo kale wax dhaawaca iyo wax go'doon ku jira noqotay. Xogta ugu dambeysa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo maanta wacdare la meyloobaana ka dhigay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waa sidee xaaladdu? Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doona xogtii ugu dambeysay. Beesha Xawaadle maanta waxay muujisay karti iyo raganimatii ugu xooganeed, waxaana ay been ka dhigtay damacii khawaarijta ahaa inay gudaha u galaan deegaanka iyo Sooman ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Maxaa xilligani kusoo beegay isku dayada argagixisada, maxayse ka tiri dowladda Soomaaliya, ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Seeta daawade, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, shirgaray, la sii asxaabtada, artadana qaybta faladan ugu raabad. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar goordhow naga soo gaaray magaalada Aboore ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada macuusliyada deegaanka oo garab keenaya militariga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo xoog leh oo shalay ilaa iyo sidoo kale maanta ilaa iyo xalay lagu diyaarinayay duleedka deegaankaasi ay hal mar u dhaqaaqeen sidii argagixisada mar qura ay dabxir ugu sameyn lahaayeen, islamarkaana jiko uga dhigi lahaayeen. Waxaa la sheegay in aroortii hore ee saaka weerar culus oo ka bilowday magaaladaasi, islamarkaana sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale daryanka madaafiicda culus laga maqlay qaybo ka mid a magaalada. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka Aboorey ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Halkaasina dagaal xoogan oo ka dhacay afaafka hore ee magaalada waxa ay ku jireen kooxihii argagixisada ahay oo cudud ah meesha ku helin, laakiin cabaad iyo calaacal ka baxay saaki. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi dagaalkii ugu xooganaa oo ka dhacay ee khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyo xubno ka tirsan argagixisada. Intaasi kadib waxaa la sheegay in afxir lagu qabto, islamarkaana afarta dhinac laga istaagay magaalada, iyadoo afarta dhinacba laga galay qaybo ka mid a magaalada, sida goobtii ay ku shaqeyn jireen maamulka magaalada iyo sidoo kale ee xarun kale oo lagu tilmaamay inay tahay goob waxbarasho, inkastoo ilaa iyo hadda aanan aqoonsan karin waxa ay tahay jaamacad ama iskuul ama isbitaal, laakiin goob waxbarashana lagu sheegay oo ay shalay qoryaha waaweyn saarteen argagixisada ayaa lagala wareegay. Sidoo kale waxaa lala wareegay masaajidkii oo ay difaac ka sameysteen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xaaladdu hadda waa mid qasan, waxaana magaalada ku wada jira ciidamadii dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo dhinaca iyo maleeshiyada ka tirsan argagixisada oo meel ay ka baxdo la cirka, dhulka iyo sidoo kale goob kasta ee waa laga xiray. Hawada waxaa la sheegayaa mararka qaarkood in lagu arkayo diyaarado joog hoose ku duulaya, sida ay wararka qaarkood sheegayaan oo aan si madax banaan loo xaqiijin karin, balse ciidamada infantryga ayaa si isku mid ah u gala aagaasi, islamarkaana waxay doonayeen in wacdaro la meeloobaana u dhigaan maleeshiyaadka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa wajahaysa culeyska ugu xooganaa magaaladaasi, islamarkaana waxa ay ka baxaysa maxaa meesha nagu soo qalday, maxaana keenay, mahiiraan ayaan ku qaladnay Shabeellada Dhexe. Sidaa ka muuqata ama sida xilligan laga dheehan karo waa xaaladda ay ku sugan maleeshiyaadka argagixisada ee ku go'doonsan deegaanka Aboorey ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyey in argagixisada cashar nameeloobaana loo dhigay, islamarkaana ciidamada deegaanku ay ku cibaadeysteen Aboorey, shalana ay ku cibaadeysteen Rulgood, daraatan ay ku cibaadeysteen, sida uu sheegay, magaalada ee Guulane ee gobolka waa gobolka Shabeellada Dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in argagixisada ee dagaaladan kala duwan ay la kulmayaan ay muujinayso culeyska ay wajahayaan khawaarijta, oo tilmaamay inay tahay gabagabada ama soo afmeeridda waayihii argagixisada ee qayba ka mid a gobolada Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal waxaan kuusoo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, shirgada la soo wadaag asxaabtaada, aragtaan qaybta faradan wareeb. Waan kaa mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaan Allah.